Eeg, Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay kulmaan, waxaa laidiinsii sheegaya waxa laynoo sheegi karayo oo keliya ee miidiyaha la wadaagayo in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan amniga, ganacsiga iyo weliba sida oo kale arrimaha la xidhiidha wax wada qabsiga labada dal ee jaarka ah. Eeg, hadda waa Somaliland iyo Etoobiya, waa inaha laynoo sheegayo. Laakiin miiska hoostiisa maxaa ka socda? Miiska hoostiisa waxaa ka socda arrimo waaweyn oo MMU-gii uu kow ka yahay, laba ay ka tahay shidaalka Etoobiya, gaar ahaan dhulka deegaanka Soomaalida laga helay, beebabkii la daadin lahaa, waddooyinkii la mari lahaa iyo howlahan loo samayn lahaa, nidaamkii iyo weliba sidoo kale is-afgaradkii hore. Maxaa kaloo ka mid ah sidii Somaliland ay Etoobiya dekedaheeda ay ugala soo degi lahayd, Etoobiya dekedaha Somaliland ay ugala soo degi lahayd dhammaan wax kasta oo shixnad ay maraakiib soo qaadaysa ah ee u imanaya Etoobiya, in xaggee laga soo dejinayo? Berbera. Waxyaabaha hoosta ka socda wey. Waxyaabaha kale hoosta ka socda maxaa ka mid ah? Waxyaabaha kale hoosta ka socda waxaa ka mid ah in Etoobiya ay dooneyso in Somaliland ay saamigii 119% ahaa ee hore loo siiyey ay Etoobiya dib damicii uu soo laba kacliyey oo ay dooneyso hawshaana inay ka hadashay rabtaa Etoobiya dhinaceeda. Eeg, howlo waaweyn baa haddaba jira oo miiska hoostiisa maraya. Marka inta lainoo sheegayna waa anigaa idiin sheegay, waa in ganacsiga, in amniga laga wada shaqeeyo, nidaamyadaas ayuunbaa laydiin sheegi doonaa. Eeg, Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay kulmaan, waxaa laidiinsii sheegaya waxa laynoo sheegi karayo oo keliya ee miidiyaha la wadaagayo in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan amniga, ganacsiga iyo weliba sida oo kale arrimaha la xidhiidha wax wada qabsiga labada dal ee jaarka ah. Eeg, hadda waa Somaliland iyo Etoobiya, waa inaha laynoo sheegayo. Laakiin miiska hoostiisa maxaa ka socda? Miiska hoostiisa waxaa ka socda arrimo waaweyn oo MMU-gii uu kow ka yahay, laba ay ka tahay shidaalka Etoobiya, gaar ahaan dhulka deegaanka Soomaalida laga helay, beebabkii la daadin lahaa, waddooyinkii la mari lahaa iyo howlahan loo samayn lahaa, nidaamkii iyo weliba sidoo kale is-afgaradkii hore. Maxaa kaloo ka mid ah sidii Somaliland ay Etoobiya dekedaheeda ay ugala soo degi lahayd, Etoobiya dekedaha Somaliland ay ugala soo degi lahayd dhammaan wax kasta oo shixnad ay maraakiib soo qaadaysa ah ee u imanaya Etoobiya, in xaggee laga soo dejinayo? Berbera. Waxyaabaha hoosta ka socda wey. Waxyaabaha kale hoosta ka socda maxaa ka mid ah? Waxyaabaha kale hoosta ka socda waxaa ka mid ah in Etoobiya ay dooneyso in Somaliland ay saamigii 119% ahaa ee hore loo siiyey ay Etoobiya dib damicii uu soo laba kacliyey oo ay dooneyso hawshaana inay ka hadashay rabtaa Etoobiya dhinaceeda. Eeg, howlo waaweyn baa haddaba jira oo miiska hoostiisa maraya. Marka inta lainoo sheegayna waa anigaa idiin sheegay, waa in ganacsiga, in amniga laga wada shaqeeyo, nidaamyadaas ayuunbaa laydiin sheegi doonaa.